Ayraboorka Aadan Cadde isbaaradan cusub oo wasaaradda caafimaadku dhigatay ma og yahay ra'iisul wasaarihii janadoonka ahaa? Balkaalaya ilaa arka isbaaradan, siina sheergareeya oo gaarsiiya ra'iisul wasaaraha si dulmigaan aan u suulino.
Waxaa lagaa rabaa $30, kaar caafimaad ayaa lagu siinaya, haddii kale albaabka ka laabo.
Waxaasi waa dulmi. Dadkan ayagiiba caafimaadka dibadda u raadsanaya, xagay ka keenayaan lacagtan?
Wasiirka shaahaysa qof aan bixin ma safri karo. Warkuba waa intaas soo maahan.
Hooyada maskiinta ah ee Hindiya caafimaadka u aadaysaa maxay tahay caafimaadka aad ka baaraysaan?
Waan iska laabana maadaama isbaaro lacag ah ayraboorkiina loo dhigtay. Fadlan fariintan ha la gaarsiiyo madaxda sare, haddiina aysan iyaguna isbaarada kiistooda ku lahay.
Wasaaradda caafimaadka oo la og yahay inay xataa isbitaalladii hooyada iyo dhallaanka lacag dul saaratay, inay haddana ayraboorka isbaaro dhigato, xaqna maahan, xeerna maahan. Ra'iisul wasaarow, jannadda saxda ah halkaan ayay taallaa. Haddii aadan wax ku lahayn, kaalay ka hor wareeji ummadda. War adinkuna sii sheergareeya oo dhibaatada la idinku hayo kor u sheega.
Su'aalo badan ayaan qabaa oo ku saabsan Puntland, Somaliland, Sanaaq, dowladda federaalka, Awdal. Shir jaraa'id ayaa qabanaya oo su'aalahaas ku saabsan. Haddaad jawaab hayso, commentiga iigu imo.
Su'aasheeda koobaad, Puntland horta maxay doonaysaa? 2 sannaan ka weynahay dhalashadii Puntland, ilaa maanta dawlad kasta taftay isku dhegan yihiin. Maxay doonaysaa? Waa su'aal. Mashruuca Somaliland ayay maalmagan taageeraysay. Somalilandna xadka ay sheeganayso ee koofiya dhuubtii ay tustay waxaa ku jira kontaroolka Garoowe. Su'aasheeda xigta, Somaliland waxay sheegatay inay Soomaaliya ka goday, iyadana gobollaa ka sii go'ay, qaarna hadday doonayaan inay ka go'aan, maxay jawaab u hayaan? Mise aragtidoodu waa innagaa go'i karnee, nalla kama go'i karo? Hadday aadna markaas xuquuq go'itaan ma yeelan kartid haddaan caqli caafimaad qaba ku eegno. Sanaag iyaguna musliin iyo gaalo mid u roon oo ay raacan bay aqoon leeyahaan. Subaxii waa Somaliland, galabtii waa Puntland, habeenkiina waa Waqooyi Bari. Iyaana jawaab caqli gal ayaa laga rabaa. Reer Awdal iyo qolo guban state la yidhaa oo shalay soo baxday wax gubay maaqaane. Adeerayaalow, maalintii Soomaaliya la arkaya maanta waad cabanayseen ee ama wax dhista ama dadkaad la joogtaan wax la yeesha oo meel uun hala idinkugu soo hagaago. Cabashadaan iska socotaa, xaaje rag maahe. Ugu dambayn, aragtidayda federaalka, horta federaalku xal maahan, xaqna maahan. Aragti Soomaaliyeed asalkiisiiba ma ahayn ee Etoobiya keentay, waana fadaro ay tahay in laga xoroobo. Dawlad dhab ahna la heli maayo ilaa amarka Eeba loo laabto. Dhismahan waxaa jooga Trump ciyaalkiisa, waan la kulmayaa. Qaranku xataa carruurta Trump ayuu la ciyaarayaa si odaygu uga helo qarankan carruurtiisa ka qoslinaya. War heedhe, adiga Trump baa ku dhalay baa laygu yidhiye, bal istoosi, sawir waalli ah aan kula gelayahay. Muwaadiniintii baan tusayaa qaranku inuu ilmihii Trump ciyaarsiiyahay. War ninyow, horta baarqabka ku dhalay xoogaa si hoose ma noogala hadli kartaa inuu qaranka hal libaax ku dhufto sida laandheerayaashii saaxiibadii ahaa ee koofiya dhuubta ahaa ee qaranka libaaxa iyo weliba shimbirtaba ku wada dhuftay? Intaas ila raadi, xaniinyo dhirir ma doonaane.
Taraamow, ilmahaagii waan kuu ciyaarsiine, adeer isku xisoodo. Taraamow, ilmahaagii waan ku ciyaarsiine, adeer isku xisoodo, qaranka libaax ku dhufo.
War muuqaalka qaranka fogeeya oo sheerta libaax ku dhufta. Qofkii u baahan inuu sidaan waalida u sameeyo muuqaaladan, hadda cata kala soo xiriir linkiga hoos yaalla, si fudud yaa lagugu barayaa.
Nairobi ayaan u sii ordayaa. Mucaaradkii oo dhan annagoo ah ayaan ku shiraynaa halkaas sidii aan u jilaafeyn lahayn dawladdan.
Dawladdu waxay noogu yeertay wadahadal, laakiin Kenya aan tagaynaa, halkaasayaan uga soo shiraynaa. Xoogaagii Imaaraadka uu nooga keenay saaxiibkan Danina waan soo dhuuqaynaa, waana diidaynaa wax kasta. Horta dawladdii way noo yeertay. Aniga aragtideeda waxay ila tahay inaan wax walba diidno oo aan niraa gow iyo gash ma lahan. Markii muddo xilleed ku dhammaadana 91kii baa loo noqoyaa aan leenahay, si beesha caalamku noo soo kala gaaraan. Kadibna waa shamsi aan ku qaadayna, haddana ninkii qabsada aan lugaha ku dhigaynaa, ileen annaga ujeedkeenna maba ahan inaan wax dhisnee.
War horta lacagta Imaaraadku mucaanaa xarfaanay, anigu xil maba rabo, bahashaana iska dhuuqaa.
Horta saaxiibkeen Deni waa inaan xilka ka ilaalinnaa si uu mar kasta bahashaan nooga soo xambaariyo Imaaraadka.
Qof kasta oo Soomaali ah oo muuqaalkan soo gaaro ha sheergareeyo. Wuu ka duwan yahay gabi ahaanba muuqaaladeennii hore. Dadkeennii way baaba'ayaan, madaxdeenniina way tamaashlaynayaan.
Sidaan aa u jeeddaan ayuu ekaaday dhulkii dadkeenna xoolo dhaqatada ah ku noolaayeen. Abaar baahsan ayaa ku habsatay. Waxay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Madaxdeenniina tamashle iyo shirar ayay malaayiin dollar ku bixinayaan. Waad arkayseen madaxweynihii oo goobaha lagu ciyaaro baashaalayaa xalay. Markii damiirku uu kaa tago waxba ka xishoon maysid. Dadkaan ha loo soo gurmado. Hadda booyad biyo ah ayaan u geynayaa. War dadkaan ha loo soo gurmado. Madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadaba mas'uuliyad alle idin weyddiin doonaa idinka saaran dadkan.
Amarkii soo qabasho ee ina Yustur ayaan ka laabanayaa. Awalba waxaan awoodayda iyo shaqadayda ahayn ayuu ii diray duqadalka xukumaha. Ceeb baa ka dhacday.
Xilligan laga bilaabo waxaan caddaynayaa ina Yustur inuu beri yahay. Waa ku degdegay duqa, waxaana i qalday saaxiibka ina suuban ee raali ahaado duqa ina Yustur ahaa.
Awalba waan ogayn inaanan soo qaban karine,
Wiilashaas inaan qoorta isku gelinno ayuunbuu ahaa ujeedkeennu, waana samaynay. Kadibna isla annagaa beeninayna warqadeennii. Ninka dhallinyaro ah ee u dhimanaya siyaasad danayste ahaw, intaan maanta tusaalaha kuu noqoto.
Waa soo kala tuuraya. Qofkiini u baahan sida muuqaaladan loo sameeyo, hadda Caato ha kala xiriiro linkiga hoos yaalla ama WhatsAppka page-ka kor u saaran.
Alla follow gareeya Caata. Laba nin waa cod ka dhexeeya shanta Soomaaliyeed. Wuxuu la dhashay kan la dulmiyey, wuuna u doodayaa. Fadlan kaale la saaxiib Caato oo soo raac page-kan.
Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir 50 sano cimrigooda waxay geliyeen ummadan wanaageeda, maalina adduunya noogama bedelan. Ninka maanta caayayow, xaqiiqo waa burburka noloshaada.
Culimmada in loo gafo iyo ku afceliskeedu, Soomaaliyay dhallinyaroy, laguma liibaanno. War culimmada ka fogaada aflagaadadooda. Alle ayaa noo sheegay culimmadu waa dhaxalkii nebiyada, cayna nagama mudna ee hal la xushmeeyo. Waxay noo sheegayaan waa innaga danteenna, ee kuwii garta Allah inaga dhigo.
Qofkiini u baahan sida loo sameeyo muuqaalada nuucaan ahna, hadda Caato ha kala xiriiro linkiga hoos commentiga yaalla ama WhatsApp kor u saaran oo si fudud ku baro iyo waqti yar.
Alla follow gareeya Caata. Laba nin waa cod ka dhexeeya shanta Soomaaliyeed. Wuxuu la dhashay kan la dulmiyey, wuuna u doodayaa. Fadlan kaale la saaxiib Caato oo soo raac page-kan.